Sheekadan waxay qusaysaa haddaad dalka Maraykanka joogtid. Fadlan qof walba oo Maraykanka joogo videogan gaarsii. Haddaad Maraykanka joogtidna, qof kale oo walaalka ah ama hooyada ah ama eedada ah ama habrarta ah gaarsii. Annaga haddaan nahay dalka Maraykanka dadka ku nool, waxaan qaadanaa driver license. Driver license-ka sometimes waraaqa lagu dhiibaa, la dhahaa saxiix. Marka waraaqaha qaarkood la saxiixa, meelo waxaa jirto, hal meelo waxaa jirto la dhahaa donors, calashaan inaad jirkaaga aad macnaha markaad dhimatid lala bixi kara kilida, wadnaha. Haddaad dhimatid camal, donors aad dad siin kartid qof u baahan ayaa jirto. Mararka qaarkood dadka accident ahaanay u saxiixaan. Fiirsadayaa, accident ahaanay tick oga gashaa. Hadday accident ahaan tick kaaga gasho, problema adiga kuu yaalo. Haddii accident aa gashid ama dhib uu kugu dhaco oo isbitaal lagu geeyo, lagu arko in aad tahay qof jirkiisa dadka u hibeeyo oo qaadanayo, waxaa suurtagala inay kaa takhalusaan si loola baxa keliyahaaga iyo baasha kale. Marka videogan waxaa gaarsiisaa qof walba oo Maraykanka ku nool, yariis iyo weyn. Calata driver license-ka markaa qaadanaysid ha layska fiiriyo. Sheekada ninkaanaan rabaa marka inaan idinkaga sheekeya. Ninkan waxaa la dhahaa Keith Lot. Wuxuu jiraa 47 sano. Ninkan wuxuu ahaan jiray nin oo gaal ah uu ahaan jiray. Marka gaal markuu ahaay, wuxuu sameeyey sida hadda idiin sheegayo. Wuxuu caadi asaga ninkaani asagaa doortay in haddii uu dhimanayo oo dhimasho ay kusoo imaato, in jirkiisa uu qofkii rabo uu qaadan karo oo dowladda ama dadka shacabka uu siinayo. Calashaan isbitaalka marka la geeyo oo la arka ninkaani inuu dhintay, in wadnihiisa haddii loo baahan yahay, kiladiisa haddii loo baahan yahay, fartiisa, meel walba looga baahay, inuu adduunka qof walba qaadan kara. Ninkii marka wuu saxiixay. Wuxuu saxiixay adiga 2020-kiiyuu saxiixay. Markaas gaal u ahaa. 2021-dii wuxuu noqday ninkan Muslim. Wuu soo islaamay, islaanuu noqday. Markuu soo muslimay 2025-tii, driver license-ka markuu ka dhacay 2025-tii, uu qof Muslim ahay, MVD duu tagay ama meelaha license-ka laga qaato. Wuxuu dhahay: "Iga saara, aniga muslinaan ahay, jirkaygana waxaan aaminsanahay ama hadda aan aaminay, maadaama qof muslin ahay, in jirkayga uu calashaan aanan qof kale haddaan dhinto aan la siinaynin." Marka adiga waxyaalo noocaasoo kale uu sheegay. Wuxuu dhahay: "Ha liga saaro." Waa lagaa saaraa la dhahay. Driver license-kiisi waa laga saaray, donors kuma qorno, waa laga saaray. Markii laga saaray ninkani 2026 hadeertan Augustii ayuu tiisa u imaatay. Adiga madaxa sheeko dheer waaye haddaa idinkaga sheekeeya. Adiga asagii iyo xaaskiisa oo sariir wada saaran ee ninkani stroke camal ku tagto, maskaxdii dhan baaba baaba'day. Ma fahmaysaa? Isbitaalaa la geeyey, coma la geliyey, comaguu ku jiray. Adi markii dambe maskaxdiiyaa ka dhimatay, waa ninkii waa dhintay. Markuu dhintay, dadkii waxay dhaheen, isbitaalka waxay dhaheen: "Ninkan maadaama ay ugu jirto, macnaha donors ugu jiro in bahal keenayo, ninkan idama siinayna ilaa aan faqfaqano oo keliyaha, maxaa la dhihi jiray, beerka, wadnaha, meelaha fiican dhan aan kala baxnay," dhaheen, because ninkaani asagaa saxiixay asagaa. War ninkaani muslinuu noqday, driver license-kiisa meeshii dagaalaaba noqdaba. Dowladdii waxay noqotay shacab, dadkii asaga ehelkiisii iyo isbitaalkii noqotay. Heer sheekadii waxay gaartay sanadyada laiskula taga, maadaama gabadh asaga walaashiis ah, may sister in law, calashaan gabadha uu qabo walaasheed ee u shaqayni jirta nin sanadka ku jiro, waxay noqotay inuu ninkii loo tago, la dhahaa: "Ninkii saani saanaa jirto, isbitaalkii nagu haysto," oo ninkii sanadka uu soo galo oo looyaro ay soo galeenoo ninkii laga qaqabto. 3 beri ayaa meel lagu hayay ninkii aanan laga soo saarin. Aa la dhahay: "Ninkaani waa inaan faqanaa." Nimankaan dadkiina dhahay: "Ma faqanaysin, ma taabanaysin." Ugu dambeyntii markii license-kiisii la arkay oo la dhahay ninkaani wuu iska saaray, because maalintii uu tagayo saarou diiday, reerkii sidiyaa loogu fasaxay, sidiyaa ninkii ay ku aasteen, ay ku duugsadeen, ay ku duugteenoo ayagii sidii loola rabay loola duugay. Marka maamooyinka ama aabbooyinka ama walaalaha, like hooyooyinka qaarkood laga yaabaa inaysan garanaynin, laakiinse ha layska ilaaliya meelaha donorska la saxiixaya, ha layska ilaalo. Haddii adoo kaa yara taala ah isbitaal tagtid, hore le lagaa yaacinaya. Ma fahmaysiin? Markaasaa keliyadaadii iyo indhahaagii iyo futadaada xataa la faqanaya. War waa idin salaamaya dhammaantiin.
Sheekada noocan hadda ka hor waan maqla horta, laakiin weli isma lahayn sheekadan waxaa weeye adiga halkan intaad ka sii dayso ka sheekayn doono mise weliba ummadda la wadaagi doontid.
Horta reer Maraykan sheekadan iyada ah hadday wax ka jiraan, ayagaa horta noo soo sheegi doonaan. Midda kale, bahashan ma Maraykan oo keliya ku eg tahay, mise waa goob walbo oo waxaa weeye ay qolyahan reer galbeedka ah ay degaan, mise meel walbo waxaa weeye Yurub iyo Maraykan iyo Canada ay ka jirtaa? Ma aqaano. Kolley haddeertan dhacdadan waxaan maqlaa, hadda ka hor waxaan si guud waxaan u maqlay in waxaa weeye qolyahan reer galbeedka ah inay waxaa weeye saxiixaan documenti qofka markuu dhinto in la saxiixo. Weliba qaar ka mid ah Soomaalida ayaana xitaa aqoonin, oo qaar intay aqoon daro u geyso ayay saxiixaan donis ama documenti waxaa weye sheegayo qofka markuu dhinto in jirkiisa waxaa weeye la sadaqayn karo, mise jirkiisa, xubnaha jirkiisa in qofka lala bixi karo, waxyaaba noocaas oo kale ah. Kilida waa lala baxayaa, muxuu ahay, wadnaha waa lala baxayaa. Sidoo kale indhaha, haddii waxaa weye aad qof waxaa jiro uu indho eri iskaaga jira laga yaabaa, indhaha waxaa lagala baxaya, oo waxaa weye intii indho loo waayo, qof indho loo waayo, waxaa laga yaabaa in lagu rakibo, waxaa laga yaabaa. Laakiin su-aal isweydiiyey: xubnaha lala baxayo qofka markuu dhinto, ilan waxaan moogtahay shaqaynayo waa ruuxdii wey. Ruuxdii ilan way dhimata moogtahay, naftii ilan tagtay, aakhiray u galbata, soo ma? Qofkan xubnihiisa lala baxayo, soo xubnahana may dhimanin? Su-aasha ayada ah adinkaa bal idin weydiinaya. Culammada haddii waxaa weye halkan iga daawanayaan, ayagaan weydiinaya oon leeyahay: xubnaha qofka bini aadanka markuu dhinto miyee waxaa weye la isticmaali karaa oo ma sii shaqayn karaan? Kolley jawaabtu adinkaa idinka sugaa. Kolley sheekadan hadda ka hor ani waan maqlay, saa waxaa weye muuqaal kuugu sheegaybo, in qofka waxaa weye Soomaalida qaar kamid a xitaa inay ku khaldamaan oo documentiya xitaa mararka qaar loo soo hoosgeliyo oo la yidhahdo documentigan saxiix, oo wuxuu yihi xitaa ayagoon akhrinin qaar kamid a iska saxiixaan. Oo markay saxiixaan, qofka markuu dhintabo jaanis la sugayaabo. Kuwa qaar waxaa weye markay dhintaan, saa u dhintaanbo oo geerida lasoo sheego, faylkiisaa lala soo baxaya. Waxaa la leeyahay qofkan wuxuu saxiix hadda ka hor doonis ah in lala bixi karo xubnihiisa, jirka xubnihiisa, yani waxaa weeye in lala bixi karo oo weliba mid mid aan kala siiban karno. Qofka marka asagoo keliyihii waxaa weye qaliin lagu samey lagala baxay, beerkii, wadnihii lagala baxay, waxaa weeye meel walbo jirkiisa xubin muhiim ee lagala baxay, oo waxaa weeye waxba maanta aysan ku jirin xubin ah, ayaa qofka waxaa la geenayaa waxaa weeye meel. Marka ayada haddii la rabo waa la gubayaa, hadday rabaanna waxaa weeye god yara iskaaga dhex tuurayaan oo waxay leeyihiin halkaas waxaa weeye iskaaga amuud. Haddaba marka sheekadan ani markaan maqlo waxaan is yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala un xamdiyo horta marka koowaad, alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Waayo sheekadan iyada maanta annaga dal waxaa waa dad islaam aan nahay, dal islaam aan ku kornay, weligeen allehen maana maqlin. Sheekadan waa sheeko no kow ah oo maanta ay inoogu horeysaba, oo waxaa weeye dadyowga maanta baraha bulshada isticmaalo waxaa laga yaabaa inaadan hore u maqlina laga yaabaa, oo waxaa weeye fake documentiska badanaa la iskugu soo hoosqariyo, oo waxaa weeye dadka muxuu ahaye loo dhexmariyo, la yidhahdo waxaa weeye kaalay documentiyada saxiix si muxuu ahaaye ay muxuu ahaye xubnaha hadhow loola baxo kale, in weligood dadka qaar aysan maqlina laga yaabaa. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa sheekada markaa maqasho inaad adoo qurbaha joogo inaad hanfiriirta laga yaabaa, oo weliba hore adoo u maqlin ay tiraado waxaan ma jiraan, aad dib u raadiso. Mar walbo ummadda Soomaaliyeed waxaan idhahnaa war waxbarta oo search raadiya, oo waxaa weeye inaad mar walbo meeshaad tagtaan, ileen waxaa weye meeshaad tagtaan waxaa weeye aad ku dareen iyo ku yacni damqasho iyo mar walbo waxaa weeye aad ku qof tahay. Mar walbo meeshaad joogtid inaad baratid waxaa weye waa ku muhiim. Sidoo kalena waxaan leeyahay waxay tahay ummadda Soomaaliyeed si guud ahaan waxaan u leeyahay mar walba iska ilaaliya meelo qaar oo waxaa jiro waxaa weeye adinka inaan aqoonin, laakiin markaad gashaan kadib aad ogaanaysaan dembiyada iyo waxaa weeye waxyaabaha aakhriya adduunba idinka soo gaari kara. Muuqaalka inaanan kusoo afmeeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, adan kaaga tahay meel gaarsiiya.